Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hooyadan idiin muuqataa waxaa magaceeda la yidhaahdaa Faadumo Cali Cadib. Hadda waxa ay fadhidaa horaanta xafiiska aan ku leenahay magaalada Burco, halkaas oo ay nagu soo booqatay marar kala duwan, Ramadaanta ka hor iyo Ramadaantaba. Hooyadan waxa ay noo sheegtay in ay dhibi haysato, dhibtaas oo ah wiil ay dhashay oo tahriibay oo haddana loo haysto lacag gaadhaysa 14,000 oo dollar oo madax furashaa. Lacagtii waxa ay soo ururisay oo ehelkeeda kasoo ururisay 4,000 oo dollar, hase ahaatee waxaa ku hadhay 10,000 oo dollar oo aanay haysan cid ka bixisa. Mar walba waxay noo timaadaa iyadoo aada u dhibaataysan. Sidaa darteed sheekadeeda ayaanu idiin kusoo gudbinaynaa halkan si aada usoo kaalmaysaan. Baaraka Allahu fiikum, soo kaalmeeya. Bal sheekadana nala dhegeysta iyadoo dhammaystiran. Waa tan iyadoo ka sheekeynaysa.
Dee silica waxaa ninka cadowgu haysto iyo eeday haysto oo dee aan kuugu imi magafa haysto ee aan dhalay ee maxaan idhahdaa ee guri dambayskaygiya uu habeen walba i bajinaya, uu leeyahay beerkiiyo bakelyahan kala baxaya igu filan midba ha soo dirin. Reer miyina waan ahaa markii hore, de in adhiya baan lahaa, adhigina waa iga baxa. Dee marka halka caqliyaraan joogaayo, meeshan yar ay caqliyaro yidhaahdaan yaa markii adhigii naga baxay daarad yar layga siiyo, daaradaasaan oday curyaanana ku haya.
Markaasaan sii muraar dilaaca, qalbigu isii jaba. Mar meel aan u noqdana waan waayey, meel kaloo aan wax ka soo qaadana waan waayey. Markii aan waayey baa lay kaa sheegay. Sidaa ayaan idinku imi, Rabadaana aan bilan ayaan idinku imi. Na sug baad igu tidhaahdeen, marxaba baan idin idhi, sidii baan idin sugayay. Haddana beerku markuu habeenku ila soo hadlaba waan soo carara, waan idiin imaada halkaa, waaniga iskiin soo agtaaga ee idiin imaada. Dee markaa eedo, dee imika markaad ilaba soo hadashay daliil yaabaa iga goda, ilaahbaa igu og, dhidid baa faxiga soo yidhi oo waaban farxa. Allah idinka farxiya akhriya iftiinkabe. Dee waxaan doonaya eedo, dee inaa inankaa Ilaahay ha idinla qabta ay igala saartaan cadowga, cadowgaa haysta inaa eedda igala saartaan baan doonaya oo wax ila qabataan. Waan baahanahay, meel kaloo aan u kaca ma hayo, meel kale aan wax uga soo qaada ma hayo. Dee eedo, wax ila qabta, Allah idinla qabtee. Habeen iyo maalin way i ohin iyo i muraar dilaac uu halkaa ka ooyay idhaan soo dir, haddii kale waanu ka goynaynaa nafta. Abihina waa curyaanba oo dee gurigaabu iska jiifa, meel kale aanu noqdana ma hayo. Oo de maxaan idhahdaa, dadkii wadada baari ka daashado, meel aan qabtama ma hayo iyo meel kale aan wax uga soo qaado toona. Ilaahay uun baan baryayaa iyo dee idinka iyuun baan baryaya. Kuwa maxaan idhahdaa idiin soo dhiibayana Allah halkay ka soo saarayaan Allah ha u buuxiyo. Idinkiina maxaan idhahdaa inoogu tumuraacaya, na siinaya, na soo dhaweynayana, aakhirana meel jannadii firdowsaanu idinku ducaynay, ifkana waxaanu idinku ducaynay, ifkana waxaanu idinku ducaynay, dad iyo adduunyo ayaanu idinku ducaynay Ilaahay idankii. Dee waa kaa.
Imise ayaad u baahan tahay si uu inankaagu badbaado?
Dee afar iminka diray, laakiin iminka 11 unbaa igu hadhay. Annaguba maqadama dhirkaan baan wallaahi mid yaroo cadaylaaba ilaah baa igu ii keena masaariifta, mid yaroo cadaylaa Haa, oo qabta oo cadayga ka soo gura.
Inankaaga?
Markii horena baalashlaa. Horta ilmaha in layga qaboojiyaa baan doonaya oo cadowga laygala saaro. Haddana toddobaad toddobaad xalaytuu hadlay, toddobaad toddobaad buu kaaga nixinaya, adhaxdu ha jabte, toddobaad toddobaad buu qaq soo shub. Harmada hooyada nin la hadli maayo, qof la hadli maayo. Hooyadaa meeda naayaa soo shub, meeda lacagtii Cabdilqaadir sana waan maqlay been ilaa Ramadaan, ilaa maalintaad ila hadashay ilaa maalinka maanta waxaan ku haasaawinaya been.
Been baan lahaa, hawd baan qabanaya. Naluule waxaad ku tidha hawd bay jirtaa, way ku maqan tahay, way imanaysaa dheh. Maxaan idhi waxbay soo ururinaysaa dheh. Dee na sugowno, haddaad iska ka hor tagto waxaa la yidhi wuu kasii darayaaba. Habar jecladiina soo maray, habar yoonistiina soo maray, labadaba waan soo maray. Alaakaraankoodiina wuxuu noqday 4000. Afartii kunna waa intuu ku yaro qaboobay aan diray. Anigu waxaanahay reer Cabdixirs, reer Diiriyaan. Soo hadda waxaad garatay maaha ilma muruq liqaan ee dawa. Soo waxaad garatay maaha inankuna waa inan Cibraana oo reer Cabdallah oo Saalax Aadana, Faadumo Cali.
Cadib.
Haa.
Inankana maxaa la idhaha?
Inankana waxaa la Cabdilqaadir, Cabdilqaadir Axmed Ducaale.
Cabdiqaadir Axmed Ducaale.
Haa.
Naanaysta aabihii maxaa la odhan jiray?
Naanaysta waxaa la yidhaahdaa Gaadhgaadh.
Gaadhgaadh.
Haa.
Idinka ayaanu idinku xidhaynaa, soo kaalmeeya baanu leenahay. Kaalmee kuwan, kuwan ayaa u baahan garab. Baaraka Allahu fiikum. Inkasta oo aanan tahriibta dhiiri gelinayn marnaba, laakiin waxaa noo imanaya hooyooyinkii oo dhibaataysan. Marka hooyooyinka sidan u dhibaataysan ma celin karayno, marar badan bay nagu soo noqotay. Sidaa darteed maanta waxa weeye waxaynu ka faydaynaa dhibta iyada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.